Faraxsan. Waxaad fahmaysaan tababarkiina maanta la furaayo inta mas-uuliyiin oo ka soo qayb gashay, oo wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ugu sarreeyay uu fadhiyo, madaxweynihii kusimaha uu fadhiyo, safiirka Ingiriiska uu fadhiyo, dowladda UK nin ka socda uu fadhiyo. Waad yacni xafladan ballaaran ujeedadeedu waxaa tahay in tababarkiina lagu furo sidaad cadowga isaga dhigi leedeen, dalkana loo xoreyn lahay.
Ingiriiska oo maanta uu noo joogo wakiilkeedii gaarka ahaa, isla markaana ahaa agaasimihii guud ee qaybta siyaasadda qaabilsan, iyo safiirka iyo wafdiga la socdaba, kaalinka ay ka qaateen dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan oga mahadiyo, anoo ka wakiil ah madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
First, I wanted to thank the UK team leading by the ambassador and also the director, the general director of the politics, and the other guests that we have got now. As I am representing the president as I am representing the president of Southwest for their contribution to the SNA, and also I am representing on behalf of the Somali society.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadiyo ciidamada AMISOM Sector 3 oo uu nala joogo generaalka, ayagana inaan uga mahadiyo kaalinka marka iyo garab istaagga ay garab istaageen shacabka Soomaaliyeed marxaladan adag ay ku jiraan.
And also I wanted to thank for the General of Sector 3, the ENDF, for their role that they have played to rebuild the SNA soldiers and also to coming aside with the Somali soldiers and the people of the Somalis.
Midda ugu dambeysa, dardaaran idinka idinku jihaysan waa, insha Allah, siduu jananku uu sheegay, inaad ka faa'iidaysataan casharada laydinka siin doono tababarkan aad qaadanaysaan. Casharadaas muhiim uma ahan oo keliya inaad cadowga inaad ku jibisaan. Taatikada aad meeshan ka baran doontaan idinma anfacayso keliya inaad cadow ku jibisaan, ee xitaa waxay muhiim u tahay inaad ku badbaadisaan idinka xitaa nafsadiina inaad ku badbaadisaan.
And lastly, I wanted to add on following the steps of the advice that the general gave you of taking the lessons that you are given from the instructors, the way you are given. It's not only that you are saving the others' life, and it also saves your life.
Waxaana idiin rajeynaya, insha Allah, markaad tababarkiina aad dhammaysataan, howlgal walba aad aadaan, guul inaad kala soo hoydaan idinkoo caafimaad.
Pleasure too that my friend and colleague, the British ambassador, Mr. Ben Fender, is with us. The officers from the SNA and also the Ethiopian commander from AMISOM here at the base. Presence of your thank you. The presence of your British friends and instructors and mentors represents the friendship that the United Kingdom.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo AMISOM oo runtii iyaga naftirkooda ee naftooda u bixiya dalkaani. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey inaan u mahadceliyo dowladda UK. The UK government, we are very happy that you are supporting Somalia. Aad iyo aad ayaan waxaan ugu faraxsanahay maanta in aan ka soo qayb galo xafladan loogu furaayo tababarka ee hurinta oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ee qaybta 60aad, oo runtii waxyaabaha ay maanta ayna tuseen oo horey loo baray ay ahayd waxyaabo runtii aan ku faraxno oo qeybo badan oo kala duwan ahaa. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta aan kasoo qayb galo, oo runtii ay ahayd in tababaro badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyo. Tanna maanta waxay qayb ka tahay oo runtii qayb weyn ay ka tahay in ciidankan qaybta 60aad ay tababar noocan oo kale la siiyo si ay ula dagaalamaan cadowga ummadda Soomaaliya. Waxa waaye qorshaha ee kala guurka mustaqbalka. Waxaan rajaynaynaa dalka Soomaaliya inay la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida amniga dalka. Marka tani waxay daliil u tahay ama calaamad u tahay inaan hayno dhabbadii ee dalkaani loogu soo celin lahaa nabadii iyo karaamadii iyo sharafkii ay lahaan jiray. Runtii farxad weynna noo ah ama aan rabaa inaan idinla wadaago oo aadna ugu faraxsanahay dhallinyaro da'yar ah oo dhallinyaro runtii ciidankii loogu talagalay oo runtii ka bixi kara nidaamka ciidanimada inaad tihiin, oo ii sheeg adiga aan rajaynayo insha Allahu tacaala in guulo badanna ka soo hooyo.